Gaashaanle ninka la yidhahdo aniga waaye, Farxaanna waa la yidhaahdaa, Gaashaanlana anaa ku magac dheer. Mar dhexe Gaashaanla looga aqoon jira meesha.
Norway uu joogaa.
Waxau la baxay oo lacag ku soo diri jira markii ugu dambeeyday oo lacagta ku soo qori jira Cabdulaahi Cumar Faarax, ma garad?
Koox oo wuxuu la shaqeeyaa wiilkaaga oo gym ka shaqaysa oo feeryahano ah.
Yaa.
Koox wuxuu la shaqeeyaa oo meel oo yacni oo maxaa la dhahaa oo team ah oo yacni oo jimara ah, kuwa gymka oo jirdhiska.
Waa garta.
Okay, adiga goormaa kugu dambeysay?
14 sano ma arag.
Codkiisana?
14 sano nolol iyo geeri midna kuma arag, aabba iyo hooyana laguma hayo.
Okay, maxaa lagu sheegay markii idinkugu dambeysay? See lagu waayey? Qaabkee loo waayey?
Markii ugu dambeysay waxaa la iigu sheegay asagoo gaalo la socda, feeryahana, qolo feeryahana oo kolba ka tirsan meeshaas, in gaaladaasu ay wadatayaa la ii sheegay, asna uu nin u qaymaysan ou yahay.
Waa gartay.
Kabacdi wax wara ee ehel iyo aabbe iyo hooyo ay ka hayaan ma leh.
Waa gartay.
Ninkaas meesha la yidhaha Norwayda warkiisa ugu dambeyday, ugu dambaystii Oslo laga sheegay isagoo gaaladaas la socda. 14 sanana wax wara lagama hayo, nolol iyo geeyo.
Okay, lambarkii ugu dambeeyey oo isticmaalaya ma haystaan?
Haa, mobeelka haddii laga baaro waa hayaa, laakiin mobeelkii ugu jiraan hadda hayn oo xaafad iga jira. Lambarkii oo dib u isticmaali jiray, lacagta kusoo diri jira, waan hayaa.
Markii hore lacag uu soo diri jiray miya?
Haa, waayihii hore ninku marow 50 soo diro, marow magaciisa jiro, hooyow dhihi jira, aabbow dhihi jira. 14 sanaa la waayo sagsis.
Waa gartay.
Inuu dhintaanba u qaadanay annagoona ninkaas waa dhintay oo dadkii ehelaayo meesha joogay dhan ninkaas annagu war kama hayno, Soomaalidana soomaba dhex galo. Mar dambe kuwa meesha jooga waxay dhaheen asagiioo naqaanaan aragnay oo Oslo dhex maraayo.
Waa gartay.
Gaalo badanuna ay wadato.
Waa gartay.
Sidaasaan marka annagu baafinta iyo wiilkaan aan abtigay dhalay iyo waxoo dhan iyo waxaas ku raadiyey. Adigaa ninkaana waxaa idhaha laygu raadiyo, ninkaasu geeri iyo nolol wou keenayaa ama waa raadinayaa haddii Alla idmee.
Horta ninka aad sheegayso soo ninkaas hadda meesha saaran maahan mise qof kale u waaye?
Ninkaana?
Haa.
Ninkan waaye, ruuxiisa qudhiisa waaye. Ninkaan hadda meesha ka muuqda ma arkaysaa?
Haa.
Ninka Sakariye Farxaan Qaasin la yidhaha waa asaga, Gaashaanlana la baxay waa asaga weeye.
Haddaba wiilkaaga waa nool yahay, qabso.
Waa garta.
Norway unu joogaa.
Yaa.
Meel la yidhaahdo Norway, Oslo degan yahay ninkan.
Waa gartay.
Marka adiga sida aad isku weyseen iyo sababta keentay inuu adinka idin gooyo ma iiga sheekayn kartaa?
Wallaahi aniga ma sheegi karo, abti, ma sheegi karo. Wiilkaan asagoo wiil fiican, ilmahayga ugu fiicana meesha la geeyey. Meesha isagoo fiicanaa la geeyey, isagoo wanaagsanaa la geeyey, isagoo hooyo iyo aabbe iyo ehelka u qaymaysanaa la geeyey. Wax uu ku goostay oo annagana dhex maray oo xumaana ma jiro. Annaguna waxaan meesha u geynay amaan rag ilmahaas kale ugu darnay inuu hooyadiis iyo aabbihiis wax taro, ma garad?
Waa gartay.
Waxtariddiina waa middaas oo goystay iyo nabaddii iyo saatiin xataa cunno Ilaaha qabee waa noolahay na waa laguma hayo.
Waa gartay.
Marka annaga wax aan ku ognahay oo annaga dhexdannada maray ma jiraan oo xumaana. May maqle?
Waa ku maqlaa.
Hooyo iyo aabe oo soo koriyey, u dadaalayey, hooyadiisa uurka ku qaaday, 5 bilood ku qaaday, isla mid maahan inuu gebigood wada gooyo. Ninku maba dhici karto haddausan.
Waxaan rabaa marka dad badan oo reer Norway ah ayaa hoos jooga oo magaalada aad sheegtay wada jooga. Lifekeyga meelaha ugu badan oo laga daawado waxaa ka mid ah Soomaaliya, Norway, Maraykan, Ingiriiska iyo Sweden. Waa meelaha ugu badan oo 100% laga daawado. Dad badan oo hoos joogana qoraalay hadda iisoo qorayaan ninkan magaciisoo saddexan, maxaa la dhahaa, qabiilka Soomaali oo ka yahay, xilliga uu Sweden maxaa la dhahaa Norway yimaaday. Intaa ka sheekay, ha ku dhegaystaan ummadeen. Ku soco.
Waxaan kaa rabaa.
Ha.
Aniga wiilkan waxa uga maqan yahay horta sidiisaba 14 sano uga maqan yahay.
Annagu wax aan ku ognahay oo annaga intaas noogu gooyey hooyo iyo aabba iyo ehelkii uu ka dhashay ma ogin. Hadduu nool yahay waaye, haddii uu nool yahay waaye, 14 sano ma aanan arag. Adiga wax badana uu meesha joogay.
Waxaa lagu weydiiyey qaabkii uu ku tegaya, lagu weydiiyey meesha markuu tegayay iyo xilligu.
Markuu Tagaayay iyo qaabka aad ku weysay iyo magaciisa iyo qabiilkiisa iyo situationkiisa, ma soo guursaday, ilmo ma lahaa, da'diisa, intaad ka sheekay. Dadka waxaan rabaa barbal dadka ninkan yaa waaye, qabiilkiisa kasoo bilow.
Bilow ilaa dhamaad.
May maqle, walaalle?
Haa walaal.
Ninkan horta markaan runta kaaga warrama, horta waa nin reer Ceelbuura, waa nin Maxamuud Hiraaba, waa nin Habar Owradeena, laakiin dhalashada hadda aan joogno waa nin reer Ayaanlaa. Abtiyaashay waa reer Ayaanla, reer Weliyo Dheere, reer Gabana waaye, ayagaan la joogaa hadda.
Laakiin dhalasho ahaan waa nin Duduble ah.
Nin Dudublaa waaye, Maxamuud Hiraaba, Habar Owradeena.
Adiguna aabbihiisaa tahay, Dudublaa tahay.
Aabihiisaan ahay, Dudublaan ahay.
Sidee ayaanla ku noqoteen marka? Dudublahan ayaanlaha isku bedelay, sidee ayaanla ku noqoteen?
Ayaanla hooyada ayaa ah naag reer Weliyo Dheeraa, reer Gabana oo reer Ayaanlaa.
Maasha Allah, maasha Allah, abti soo dhawow, haye.
Halkaasaan aniga ruuxaygu wax badanaan meeshaan joogaa, 14-kaa sana halkaanaan joogaa, arrimo jira awgood. Wiilkaygiina waan waayey, xaggana de waa arrimo kalaan uga imid. Intaasaan meeshaan joogaa, ma garad?
Waa gartay.
Wiilkana waxaa waday nin aniga ila dhashay oo Cabdiquwo Qaasin la yidhaah, laakiin ku galay fiise nin kale ku galay, oo fiisahaas oo ku qoran yahay Cumar Faarax Jimcaalo ku gala meesha, ilmo kuwiisaana ku qaaday.
Haddii hadda la search garay waa la heli karaa. Cumar, haye, Cumar.
Cumar Faarax Jimcaale nin ah oo dhintay oo qoladan laga tira badan yahay fiisaheedu ku galay, ma garat?
Haye, waana walaalkaa kula dhashay.
Ninkaasaa ilmaha waday, ilmihiisa iyo asagoo gaalay wuxuu geeyey Norweydou geeyey. Norweyd markuu geeyana wuxuu yidhi ninkii waa iga, aniga waa iga goostay oo waa iga tegey.
Waa iga farabaxsadou yidhi, haye.
Sharcigii markuu qaatay, aniga waa iga farabaxsaday, maca salaama, meeshaad u raadsan karta u raadsan.
Suuqou galay, haye.
Marka lacagta wuxuu ku soo diri jiray Cabdulaahi Cumar Faaraxa ku qornaa jirta markuu $50 soo diro.
Lacagtaas marka ma wiilkaagaa soo diri jiray mase walaalkaaga?
Asagaa caadi u soo diri jiray.
Walaalkaaga mase wiilkaaga?
Maya, wiilkaa soo diri jiray, wiilka Cabdulaahi
Magaca uu kusoo diraayo muxuu yahay? Cabdulaahi Cumar Faarax.
Cumar Faarax uu kusoo diri jiray.
Waa gartay, ku soco.
Kabacdi magacyo badan oo isu bixiyaa la yidhi intuu noolaa. Gaashaanle waa isu bixiyey oo anagoo aabbihiisa la yidhaahdo. Magac kale waa isu bixiyey, wax hadda la yidhaah ma aqaan. Hadduuba nool yahay ninkaasu sidaasoo dalka ku galay. Walaa adeerka aniga walaalkeeyaa geeyey, asna waa ka farabaxsaday, anna iyo hooyadiisna sidaasoo ku nacay, ma garad? Ma i maqashaa?
Si fiican aan ku maqlaa.
Ninkaasu sidaasoo ku farabaxsaday, aabe ninkii geeyey oo adeer ahay wuu ka farabaxsaday, aabbe iyo hooyana sidaasuu ku gooyey. Waxa uu ku gooye ma aqaan, dhaqanka gaalada ahaa iyo hadda asagu si kale caasi u aha ma aqaan.
Okay, wiilkaaga ma guursad? Hore muu soo guursaday? Ma maqasha guurkiisa?
Maya, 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 14 sano isagoo ah oo Etoobiya ilmaha ka raac oo nin weyn.
Da ahaan meeqa sano hadda jiri karaa hadda xalligan?
32 meelaha, 32.
Waa 32 jir, wuxuu joogaa Norway. Ninkan waa jimer team uu ka tirsan yahay, magaciisa la yidhaahdo sog informationkiisa ja waa la iisoo dir, waa hayaa. Team uu ka tirsan yahaa la iisoo qoray, anigana waa raadin doonaa dadka hoos jooga ee reer Norway. Teamkaas waxaa la dhahaa Sbimi, Sbimi la dhahaa, team Sbimi la dhahaa. Waa team oo jimer ah oo dadka jirka dhista oo jir dhiska ah waaye. Norway qofkii adres rabana aniga si gooni waa ila soo xiriiri karaa. Adresna waa hayaa oo asaga magaciisa uu ku qoran yahay, si gooni waa ila soo xiriiri karaa insha Allahu tacaala. Qof kasta oo Norway jooga oo ninkaas warbixintiisa heli kara, 1100 qofoodaa ku joogtiin. Waxaan si sharaf leh, xurmad leh, wanaag ku jiro, maadaama aabba Soomaaliyeed dhiiggiisi maqan yahay, baadidaas inaan nala raadisaan insha Allahu tacaala. Haddii asaga uu na maqlaayo ama muuqaalkan uu gaari doonana, waxaan ka codsanaynaa Haddii muuqaalkan qof meesha ku jira ou yaqaano ninkaas ou haysta, qof yaqaana ninkaan hadduu meeshan ku jirana ha ila soo xiriiro. Telefoonka lambarka profileka saaran anaga ha ila soo xiriiro. Hadduu asagana daawanayana waxaan ka codsanaynaa haddii arrimo sababeed ay jiraan oo uga fogaanayo waalidkiisa, aniga ayaa waxaa diyaar u ahay inaan idin dhexeeyo adiga iyo waalidkaaga. Ila soo xiriir, telefoon lambarkayga meeshaasuu saaran yahay. Markaad ila soo xiriirto kadibna wixii jira ii sheeg. Haddaadan inaad la kulanto ama aad la hadasho reerka aadan rabinna, siday wax u jiraan situationka ila soo wadaag, si hawshan xoogaa at least aabbaha qalbigiisa loo ilaaliyo oo arrinkaas inaad nooshaa inaad dhimatay keliya aan ogaana kow. Kadibna haddii xiriir la samayn karo oo waalidkaaga adiga laisku xiri karna laisku xiro. Haddii sababa caafimaad darre ay jirtana, kolleytaba dadka Norway jooga waxaan ka codsanaya ninkaas muuqiisa iyo maqalkiisa iyo araggiisa iyo sheegiisa.
Haddaan
Sawirkiisa iyo Instagramkiisa kuu dira.
Meesha laguma dhalin, asagoo wuxuu yimid weyn oo 14 jir oo waddanka soo galay.
Winner. Winner la dhahaa.
14 waxaa ka goysay 31 sano, 14 ka gooya, 17 sano Norway jooga ninkan.
Marka aniga codsiinadaasaan ahay, inta islaama oo meesha ku jirta codsiinaan ah, codsiino in la ii raadiyo ninkaas, la ii soo qabto, intaasaan.
Insha Allah, insha Allah. Sawiradan fiirinaynaa marka, sug, Instagramkan gelaynaa, Instagramkan gelaynaa. Ha, sawiradiisa sawir.
Waxa eedda waxa ii fiirisaa waqtiga oo ugu dambeysay soo qor uu date gareeyey, soo screenshot ka soo qaad uu soo Post gareeyey, the last post ma ku qornaa?
Soo diray. Sawirka screenshotka kaga soo qaada, sawirka ma aragtid?
Xitaa haddii sug marka, sug, hal mar, hal mar, hal mar. Dad jaaliyadda kamid ahaa joogaa la yidhi dhegeysta waadi, dad jaaliyadda Soomaaliya kamid, Soomaalida kamid ahaa jira.
Ma ku qornaa last
Wiilkan waa la baafinayaa. Haddaa hoos joogtaan waxaa samaysaan, wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, maadaama aad jaaliyadda Soomaaliyeed tihiin, kooxuu ka tirsan yahay. Haddii aad warbixintiisa haysaan ama aad nala raadi kartaan, xaqa ka saaran Soomaalida, jaaliyadda Soomaaliyeed waaye. Insha Allahu tacaala aabihiis baa raadinaya. Ma ahan wax loo haysto, ma ahan dembiye loo haysto, only clear waarid raadinaya ubadkiisa waaye aabahan.
Oh, ee Warsan meeshii joogtay soo maaha mise waa meel kale?
Halo, Eed Katarino.
Dad badan oo annaga naga mid ahaa jooga, marabna inaan magacyadooda sheegno, yaa la sheegin. Dad badan oo naga mid ahaa jooga oo baaritaanka nagula jira insha Allah.
Ah, okay.
Dad badan oo tiimka kamid ahaa jooga. Waa ka sawirkiisoo nadiifa, waa kanaa sawirkiisoo nadiifa, waa kaasaa.
Yaallaa.
Sawirkiisoo nadiif waa kanaa. Aan weyneeyo, aan weyneeyo. Sawirkiisa ugu dambeeyey oo nadiifka ah waa kana, aan idiin weyneeyo. Haye, waa kaasaa, ninkaas waaye.
Maslaxo siba waxay yihiin mid kale ka fiiri.
Weyn buu qabaa.
Maya, kooxdaas taan kay searching gareeya. Kooxdaas meesha ku qoran xataa reer Norway waa taqaaniin, searching gareeya. Waxa meesha ku qoran searching gareeya, reer raac sameeya insha Allahu tacaala. Muxuu sameeyaa? Waa uun waxuu sameeya ma naqan.
Shucaaca ku jira xoogaa baalka.
Waaba nin isqarqarinaya markaasi u fiiriso, waaba nin isqarqarinaya markaasi u fiiriso. Dad buu la sawirnaa, marka anaa ka soo jaray, dadka kale ka soo jaray, dadkii kale ka soo jaray. Koox buu la sawirnaa. Waxa marka adeeraan rabaa inaan su'aalo weydiiyo. Marka meesha ay baasha ka fududahay idiin sheegaya. Marka suga, marka adeeraan waxaan rabaa ninkii asaga waddanka geeyo uu ka farabaxsaday ayaan rabnaa inaan su'aalo asagana laga weydiiyo xilligii ugu dambeysay ninkaas.
Sawirada caadiga soo dira. Sawirada caadiga soo dira, sawirro nadiif ah soo dira.
Haye, sawirada nadiifkaan rabnaa. Katriin soo dir. Adeerkii waddanka geeyey.
Sawirro nadiif ah soo dira, sawirka.
Adeerkii waddanka geeyey lambara ma laga hayaa?
Soo dira.
Telefono.
Adeerka wuu dhintuu dhahay.
Allah ya raxman raaximiin. Ilmihiisii iyo caa'iladiisii ma nool yihiin? Guys, barnaamijka baafin waaye, u share gareeya. 962 qof aa ku joogtiin, billah caleyk. Sawiradiisa halkaas sawira ugu nadiifsan oo calanka Soomaaliya oo wato.
Marka ninkaan nin la helayo waaye, ninkaan nin la helayo waaye, sababtoo ah nin public ah waaye, nin public ah waaye, nin private maaha ninkan. Ninkan nin private ah ma waa nin public ah. May maqlaysaan?
May hadduu public yahay waa la helaa insha Allah.
Isuga. Sawir kalaan soo dhigayaa, sawir kalaan soo dhigayaa, ii kaadiya. Waa kaasa sawirkaas kale la fiiriya. Marka qof walba oo muuqaas aqoon kara ama nala baadigoobi kara waan uga mahad celinaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa 24-ka sac soo socda ugu soo horeysa inaan warbixin deg deg ah helno. Reer Norway, arrinkaas nagala qayb qaata. Waxaa waaye waa axsaan aad samaynaysaan waaye. Aabba Soomaaliyeed ayuu ka maqan yahay. Waxaa laga yaabaa in maskaxdiisa la bedelay, waxaa laga yaabaa in dhaqanka waddanka intuu iskala qabsaday. Dee gaalada markay weynaadaan ilmaha aabba iyo hooyo iyo midna ma yaqaanaan, naftooda wax u raadsadaan. Waa ninkaas Ilaahay quwaddaas aad aragteen siiyey waaye. Maanta waalidkiisii dhalayaa baadigoobaya, xanuunka waalidka haaya asagu ma hayo. War baa soo dhacay. Halo, salaamu calaykum. Waa feeryahan, wuu shaqeeya hadda wuu shaqeynaya miya? Hadda wuu shaqeeyaa miya? Oh Allah. Marka wax kasta waa nin nool waaye.
Wuu nool yahay, wuu nool yahay.
Allahu akbar, maasha Allah. Intaas horta muhiim waaye, warbixin fiican aan helnay. Okay, waxaa iisoo qorta emailka meesha ku qoran iisoo dira.
Wiilashana waa u dirayaa, kuwa oo soo joogana waa u dirayaa suuqa.
Haye, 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 guul guul, maasha Allah. Haye, haye, asalaamu calaykum. Adeer, may maqlaysaa? Adeer, may maqlaysaa? Horta wiilkaaga saa hadaata kuu sheegay, haddana waa la iisii xaqiijiyey, waa nool yahay. Weliba nimanka feerka gama waaye oo dagaalama, kooxuu ka tirsan yahay. Waa ninay u kala xiran tahay oy u fadhisa waaye ninkan.
War hadda ninka uu noloshiisaasaan bacwada ku seexaa hadduu nool yahay.
Ku bishaarayso.